Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore gebi ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo kala duwan oo aad ka arkaysaan ciwaanka ama titleka uu leeyahay muuqaalku. Waxaan marka hore ka hadli doonaa arrimaha Gado. Doorashada Garbaharey miyaa laga wareejin karaa? Waraaqdii ay soo saareen guddigiga FIT ama iraahdee waraaqda uu soo saaray baa iraahdee Roble, meeshaan guddi FIT kama shaqaynayo sidaynu ka arkayno, miyay shaqayn doontaa? Mid kale kasoo daabaxday oo xubnihii kale ay soo saareen. Arrimahan markii la falanqeeyo maxaa kasoo bixi karaa, maxaan la ogeyn? Bal wixii aan ka gaari karo iyo waxyaalihii aan ka ogahay ayaan ka hadli doonaa arrimaha la xiriira iyo waxa aan u malaynayo inay qadiyadani ku dhammaan doonto waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa loolanka siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jira yuu u dhexeeyaa, ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaa runtii inta badan inoo muuqda dad badan oo loolanka siyaasiga ah ee Soomaaliya maanta ka jira aan qayb ka ahayn, laakiin ina wareeriyey ayaa ummadda runtii aragtidooda wareerinahaya. Marka waxaan rabaa bal inaan inoo kala saaro yuu ka dhexeeyaa loolanka asaga oo siyaasiga maanta Soomaaliya ka jirana. Waa qodobka labaad. Labada arrimood baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan. Haddii aan ku bilaabo waraaqdii uu soo saaray Roble, FIT lama oran karayo anymore. Waraaqda uu Roble soo saaray, isla markaasna uu isla asagii inta ka daba hadlay haddana yiri waan soo dhaweynaya, asagiiba xag ka soo qoray, xaggan asagiiba wuxuu ka leeyahay waan soo dhaweynayaa guddiga FIT. Guddiga FIT iyo Roble iyo waxaay oo dhan waa isku qof weeye. Marka magacyada unbaa u kala duwan. Waraaqaas runtii waxay ahayd waraaq aan lala yaabinin dadka sida dhow ula socda, dadka saadaalin karaya dabeecadaha Roble iyo Axmed Madoobe iyo sida ay ayaantaan oo dambaba ay ugu guuxayeen ama ay u rabeen inay doorashadaasi 16-ka kursi ee Garbaharey ah ay meel kale la aadaan ama iyagu ay boobaan. Dadka saadaalinayay ama arrimaha isha ku hayay runtii lama aysan yaabayn wixii maanta meesha ka soo baxay. Waxaa la yidhi marka ha la geeyo meesha la yidhaahdo Ceel Waaq oo ha lagu qabto doorashada. Markii aan fiirinay, markii aan fiirinay, markii aan fiirinay bay kusoo qoreen. Ma garanay goorta ay fiiriyeen iyo goorta ay tageen. Fiirada iyo aragtidooda iyo waxaa o dhan waa isla ayaga. Maalin dhaweyd markii Axmed Madoobe uu ka hadlayay arrimahan doorashada oo uu isqiira jabaanaysiinahayey, dadka qayb baa islahaa awr amar run sheegaya maantayto. Dad baa islahaa, dad baa Axmed Madoobe weli u malaynaya waxa uu sheegaya inay waxun runa ku jiraan. Dad baa islahaa war amuu dee Ilaahay soo dirayo uu maanta diyaar u yahay. Anigu maalinkii baa idin sheegay, Axmed Madoobe anigu wax rajaa kama sugayo. Wax beel caalam la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe anigu dadka wax ka suga kuma jiro. Marka arrin fani ay ahayd sidaan maalinkii aan ku sheegay, Axmed Madoobe ku haya xor iyo xalaal baan raadinhayaa. Markii Rooble uu labada waraaqood oo labada dhinac oo kala duwan uu ka soo qoray buu asaguna soo qora waa soo dhaweynaya in doorashada Ceel Waaq lagu qabto. Ma arkaysaa? Way iska muuqataa, waa cayaar fudud. Cid walba wax garanaysa way arkaysaa in laysku ogaa uu ahaa qorshe laga shaqeeyey ayaantaha dhan lasii karinay, waa iska muuqataa. Waxaa kale oo laga arkayaa meelaha inay waxaanu ahayd wax maalmihii lasoo dhaafay la karinayay oo laga shaqaynayay oo lagu soo aadiyey maalinta dhaarta la xildhibaanada la dhaarsinayo. Waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah maalinkii madaxweynuhu uu ka hadlay 12-kii sanad guradii ciidanka xoogga dalka maalinkii loo sameynayay. Markii khudbaddii madaxweynaha ay dhammaatay buu Rooble waraaq soo tuura, wuu sugaya, qol buu ku jiraa, wuu soo tuura. Ina Cabdishakuur oo ka daba hadla wuxuu yidhi haddii madaxweyne waxa uu sheegaya ay dhab tahay oo uu doonayo inuu qaranka uu qabiil iska daayo qaranka ku bedeshay, car 16 kursi ee Garbaharey ee reerkiisu leeyahay madaxweynuhu gacanta Axmed Madoobe ha u geliyo buu yidhi. Ma arkaysaa? Haddana waxa dhacay waxaa weeye in sidaa laga shaqeeyo. Way iska muuqataa marka hadaladooda iyo dabeecadahooda ayay ka dhex muuqataa inay waxaan ay ka shaqaynayeen. Shaqayn doontaa, waa u laaban doonaa iyo arrimaha. Haddaba Ceelwaaq doorashada ma lagu qaban karaa? Inta aanu ka hadlinin horta meesha la doonay doorashada in lagu qabto Ceelwaaq ma ahane, waa meel kaleeto, Ceel Qaalow la yidhahdo. Ceel Qaalow dadkaan aqoonin waa magaalo Soomaaliyeed oo ku jirta xuduud beenaadka dalka Kenya, oo gudaha Kenya markaa ku xisaabsan, xuduud beenaadkii horena ee ku jirta gudaha ku jirta wey. Ceel Waaqna waa magaalo kale iyaduna dhankan kale ee Soomaaliya ku taalla oo ka tirsan gobolka Gedo. Labadooda marka xuduud beenaadka ayaa kala gooya. Meesha marka la doonayo in doorasho lagu qabto oo Axmed Madoobe iyo Roble ay u dig iyo dam leeyihiin oo ay doonayaan inay xuquuqda iyo kuraasta ummaddaas walaalaha ee reer Gedo ay boobaan waa Ceel Qaalow weye, maaha Ceel Waaq. In gudaha Kenya lala aadaa la doonayaa, in ciidamada Kenya iyo weliba erge Kenyaan ah iyo dad Kenyaan ah inay codeeyaan baa la doonayaa, sidii wixii Kismaayo ka dhacay, kabacdina xildhibaanada Kenya la geeyo oo halkaa lagu soo dhaariyo, dabcan sidii kuwii hore la sameeyeyba.
Arrintaa marka miyay dhici kartaa? Waa su-aal meesha runtii taalla. Hadday dhacdase maxaa ka soo bixi kara? Waa arrimo isgarab yaalla. Meesha ugu horreysa aynu ka fiirin karno waxaan isleeyahay haddii Rooble iyo Axmed Madoobe iyo ninkan odayga ee Muuse Geelle la yidhaahdo maanta lahaa waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka Bari. Ma garanayo guddoomiyaha gobolka Bari inuu halkaa joogay iyo in kale iyo in meesha waxa lagu hayay whatsoever wax un xiriira inuu la leeyahay ma garanayo, laakiin la yaab bay ahayd haddii nimanka marka ay inta wax guddi lagu sheega ay meelaha geeyaan gudaha Kenya ah oo ay damcaan ay doorasho ku qabtaan. Waxaan hubaa oo xaqiiqa in guddiga FIT 60%-ka hadda banaanka taagan ee diidan inay ayaguna Garbaharey tegi doonaan. Waxa halkaa ka soo bixi doona marka cid walba wax garanaysa way arkaysaa, waa doorasho isbarbaryaaca in 16 qof Axmed Madoobe wato gudaha Kenya laga soo doorto, halka Garbahareyna ay ayaguna la yimaadaan 16 kaleeto oo ay soo saareen qaybo ka mida guddiga FIT ee hadda banaanka ka taagan waxa Muuse Geele iyo Rooble ay samaynayaan. Labadooduna marka ay Xamar isugu tagaan la yidhaahdo kee reer Gedo matalaya, Axmed Madoobena uu yidhaahdo kuwa anigu aan ka soo saaray gudaha Kenya ayaa matalaya, halka kalena reer Gedo ama reer Garbaharey ay yidhahdaan kuwa anagu aynu soo saaranay ayaa ayagana ina matalaya. Qadiyadda maanta marka meesha taalla oo cid walba u muuqata waxaa weeye waa in la sameeyo doorasho isbarbaryaaca in la sameeyo wey. Ma arkaysaa in dhinacaan 16 ka soo baxaan, dhinacaan 16 ka soo baxaan, kabacdina Xamar la isugu tago, yaa la dooranaya, yaa gobolka matalaya, arrimahaas markaa laga doodo bay noqonaysaa markay muddo badan iyo dhaqaalo badan ku baxaan. Roble wuxuu runtii maantayto uu ku cayaaray, aan is oran karayaa, shakhsiyadda qof Soomaaliya oo xil loo dhiiba ayuu maanta Roble ku cayaaray. Wuxuu kala garan waayey waxa asaga Farmaajo kala dhexeeya iyo waxa beelaha Soomaaliyeed ee kuraasta iska leh ayuu kala garan waayey. Roble wuxuu ahaa ninkii maalinkii Ubax Tahliil kursigii laga qaadanayay ama gabadha kale oga soo baxaysay abaabulay ciidamo qabaa'il oo madaxa dhulka ku garaacay oo kursiga beeshanada Farmaajo qof taageersan lama siinayo inuu qabaa'ilada iyo beesha abaabulay ayaanu halkan ku ognaa oonu xataa aana public ka sheegin. Waxa maanta uu Roble marka raadinaya waxaa weeye waa in kuraas kale oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin marka loo qaybiyo cid kale si markaasi Farmaajo loo duro. Wuxuusan fahminin in cadiifadda asaga iyo Farmaajo ka dhexaysa ee wax yaroo kooban ay tahay iska dhammaanayso, laakiin in dad Soomaaliyeed la duudsiiyo kuraastooda la isku dayo, lama duudsiin karo, laakiin la isku dayo in la isduudsiiyo. Waxaan isleeyahay waa taariikh madow oo Rooble u gelaysa rikorka. Kolley awl buusan rikor fiican lahayn, laakiin way kasii wasaqayn doontaa. Meesha marka aad fiiriso marka waxa aan rabo inaan conclusionka idinkaga dhigo oo idiin sawir waxaa weeye waxaa soo bixi doona laba 16aad oo kala duwan baa soo bixi doonta haddaan xal qaba loo helinin arrinta Garbaharey. Labada 16aad marka Xamar la isugu geeyana yaa la dooran doonaa iyo iyay arrintaa noqon doontaa? Muran badan baa ka dhalan doona. Waxay arrintaanu keeni doontaa inay doorashadu daahdo. Waxaan dib u geli doonaa buuqii gobolka Gedo iyo Garbaharey. Waxaynu ognahay in Garbaharey iyo Gedo ay almost 2 sano in ka badan ay doorashadeedu loo fadhiyey, Dhuusamareeb loo fadhiyey, one iyo twogeeda loo fadhiyey, ilaa iyo threegeeda loo fadhiyey, kabacdi Afisyoone la tegey, muddo badan la fadhiyey, Baydhabo la tegey, meel walba la tegey. Ugu dambayntii 27 May lagu soo saaray heshiis in Garbaharey doorashadu ka dhacdo. In xilligan marka waraaq lasoo tuuraa waynu iska dareemi karnaa. Waxa la raadinayo waa in dib laysku dagaalo, dib la isku qabsado, arrintu sii cakirbato. Ma garanayo cidday caano oga daadanayaan in doorashadu ay daahdo iyo cidda xoola ku helaysa, laakiin way iska muuqataa. Waxaan isleeyahay marka meesha ugu dambaysa arrintan kusoo dhammaan doonto aragtiyan waa sidaan isleeyahay, maaha xog, markii aan qiimeeyey wax meesha ka socda, labadan kuraas ee labada meel kasoo kala bixi doonta haddaan la xalin ayadaasi, labadu waa la isla tuuri doonaa. Wuxuu ku qasbanaan doonaa madaxweynuhu inuu asagu u laabto go'aan kale ama go'aan kale ciddii kaleba ha keenta ee labadoodaba ka madax banaan Axmed Madoobe iyo reer Garbaharey, haddii ay arrintu kala bixi weydo in markaasi loo keeno xal ah si markaasi doorashada ay u socoto. Marka ugu dambaysa labadooda xal aan ahayn markay labadooda isla tuuro, 16-ka inta kasoo baxday Axmed Madoobena cidna ma qaadan doonto, waayo waddadii ma raacin. 16-kaana naftirkeeda waxay noqonaysaa 16 ayaduna ay kuwa ku xumeynayaan sida ka muuqata. Labadooda inta la isla tuuro maxaa xal ah baa dib looga hadli doonaa xilli ay waqtigu muddo badan ay Soomaalidu ay ka luntay. Waxaa sidaa loo samaynayana waxaa weeye waa nin ku xumee iyo reer iska celi weeye. Dadkii Soomaaliyeed maanta waa dhooban yihiin, cid walbaa joogta, raalli baa laga yahay in la isku dayo in kuraasta walaalaha Soomaaliyeed la boobo. Waa taariikh kaloo qormaysa, waynu daawanaynaa. Dadka runtii arrimaha markay ka hadlayaan siyaasiga ah ee kala garan waaya cadiifadda iyo reernimada, Soomaalidu ma kala guurayso. Kuraasta aynu shalay u doodaynay ee Koonfur Galbeed taala ummad Soomaaliyeed baa iskale, kuwa daraad aynu u doodaynay ee taalay meesha loo yaqaano Boosaaso ummad Soomaaliyeed baa iskale.
Waxaynu u baahannahay marka mar walba waxa taagan inaynu ka fiirino danta Soomaalida, inaynu ka fiirino, laakiin aynu ka fiirinin midee reerkeenu leeyahay. Marka cadiifadda reerku wax yaroo kooban, maalmo yar bay jirtaa. Haddii marka aad raacdo maalmahaasaad raacaysaa. Taa intaasaan oga baxayaa arrintaasi. Kolley wixii kasoo baxaynu arkaynaa, laakiin aragtin waxaan aaminsanahay in labada 16aadba marka ugu dambaysa ay noqon doonaan kuwa la isla tuuro, laakiin marka hore la wajihi doono carqabado iyo doorasho daahda iyo doorasho la isa garab furo, yaarebo lamida iyo khilaafyo cusub iyo daahitaan inaynu geli doono haddii aan xalkan laga helin. Taa intaasaan oga baxaya. Waxaan u gelayaa loolanka siyaasiga ee Soomaaliya ka jira. Dadka inta u badan runtii waxaa dawakiyey oo wareeriyey.
Raalli ahaada, qolaa igu caysa, waaba iska jira waaye. Waxaan rabaa inaan u galo loolanka siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jira. Ma arkaysaa? Waxaa ummadda dawakiyey Rooble waraaq soo saaray, Muuse Geelaa la xiray, hebel Shuluq baa hadlay, hebel waxyaala yar yar oo minor ah oo aad u fara badan oo aan laga jawaabi karinin oo aan waxba lagu dhisi karinin ayaa ummaddii wareeriyey. Waxayna waxaa ummadda ka qaldaysaa cidda sida dhabta isku haysa inaynu fahno unbay naga qaldaysaa, laakiin waxba ma siyaadiso. Ninkaan Rooble la yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha dalka ah, Rooble kuma jiro dadka siyaasadda Soomaaliya ee maanta laysku hayo. Dadka isku haya Rooble ka mid ma aha. Inuusan ka mid ahayna Rooble tusaalooyin badan ayaa jira oo qofkii wax garanaya uu ku garanaya ayaa jira. Roble markii hore dhanka filadu la shaqaynayay, markii dambe dhanka nimankaadu raacaa. Roble hal kaar buu ku lahaa saamaynta doorashada Soomaaliya dhaba, hal kaar buu ku lahaa. Hal kaarna Roble si qaldan buu u tuurta. Waa kaarkii uu ku sameeyey inuu maamul goboleedyada gacanta u geliyo doorashada oo uu yidhahdo idinka soo xula. Halkaas kaar buu Roble sidiisaba inta uu xilka joogay wax saameyn oo siyaasi ah uu Soomaaliya intaa buu ku lahaa. Wixii ka dambeeyey Roble waa nin wax Qasa weeye, waxbuu qasayaa. Waxa uu qasayana marka ugu dambaysa ma shaqayso. Wax walba uu Rooble qaso marka ugu dambaysa waxay noqdaan wax laga gudbay noqdaan. Xagga u raac, wuxuu qasayaa, waraaq kaluu soo tuuraya. Gebi ahaanba waa nin aan raacinin habraacyada iyo heshiisyada, aan tixgelinin, waa nin aan sumcad fiirinin. Wax walba uu sameeyo Roble wuxuu u sameeyaa in ama wax daahaan ama in wax la hallaabo ama in cid kale lagu xumeeyo, intaa unbuu u sameeyaa. Dadka marka isku haya loolanka siyaasiga ee Soomaaliya oo aynu u baahannahay inaynu attentionkeena siino oo aynu ka leexino Rooble iyo waraaqaha farada badan ee maamuladiisu ay soo saarayaan iyo beejajkiisu. Kow waa dowladda iyo maamul goboleedyada ayaga saaxiibka la ah ee saddexda ah aynu ognahay, ahna aan isleeyahay kooxda ugu xooga badan weeye. Labo waa Axmed Madoobe iyo Deni oo gadaal ayaguna ay kula jiraan laba dowladood oo Kenyaanka iyo Imaaraadka. Labada kooxood oo maanta siyaasada Soomaaliya isku haysa waa labada kooxood. Wax alla wax kale oo ka soo hara oo Soomaaliya jooga labadaas kooxood unbay ku biira, unbay ka mid yihiin, ama kuwaanay raacsan yihiin ama ku fakr yihiin ama kuwaanay ku fakr yihiin. Waxa dagaalamaya waa intaa un, labada kooxood baa dagaalamaya ilaa hadda. Ma arkaysaa? Roble markii horena kuwaanu ku jira, markii dambena kuwaanu ku jira. Kuwii hore uu la joogay ee filada ahaa waxba kuma ziyaadinin. Markii dambe hadda kuwaan u yimaadena waxba Axmed Madoobe iyo Roble uma ziyaadinin. Wax alla wixii Roble uu qasay waxba Axmed Madoobe iyo Deni ilaa hadda uma ziyaadinin. Ma arkaysaan? Ma garanaya marka 16-kan kursi u dambaysa waxay ziyaadin doonaan, laakiin wixii hore aynu soo dhaafnay Roble waxba ma ziyaadin, dhinac walba kama ziyaadinin, waxaan xumaan ahayn iyo iska dabawareeg iyo waqtilubis aan ahayn. Ma arkaysaan? Waxaad ka arkaysaa marka labadan kooxood ee ishaya haddii aad attentionka siisaan hadaljeedintii madaxweynuhu uu maalin dhaweyta ka jeediyey 12-kii Abriil, maalinkii ciidamada xoogga dalka loo dabaaldegayey. Wuxuu madaxweynuhu kusoo celceliyey oo si qoto dheer uga hadlay in uu dowladaha dariska tegay, in Kenya uu laba qaab uu dagaalku ahaa, midna uu ahaa mid siyaasi ah, midna uu ahaa mid gacan laisla galay. Ma arkaysaa? Wuxuu madaxweynuhu carabaabay in weli dagaalka Kenya uu taagan yahay. Waxaayoo dhan waxaan islahay madaxweynuhu wuxuu ina tusayay indication ama calaamad buu ina tusayey la ku aadan cidda aynu ishayno. Cidda keliya uu madaxweynuhu ku dheeraaday nimankaa Kenyaanka bay ahaayeen. Cidda keliya ee maanta Axmed Madoobe iyo Deni iyo in doorashada la boobay waxa in la sameeye dabada kula jirtana waa nimankan Kenyaanka ah wey. Ma arkaysaa? Roble inuu xataa nimankan u saxiixo inay iyagu doorashada boobi karaan waa qadiyad Kenya lagu soo dhameeyey. Asagoo Kenya ka yimaaday asbuuc kadib ayuu horey ka saxiixa. Ma arkaysaa? Waana halkii qalinu meesha uu ku lahaa Roble. Marka iyo nimankan madowga ah ee qaylinaya gebi ahaantoodba waa jilaayaal ciyaarta jilaya, laakiin ma aha dadka beneficiaryga ah ee ka faa'iidaya wax meesha ka soo baxaya. Wayna iska muuqataa. Ma arkaysaan? Waynu arkaynaa marka sida loo Maareeyo ciyaartan halka ay ku dambayso. Waxaan isleeyahay 16-ka kursi ee Garbaharey hadda taalla u dambaysa waa 16-kii ugu dambeeyey ee labadan kooxood ee dagaalamaya ay ku dagaalamayaan. Kabacdi doorashada la aadi doonaa. Waxaan isleeyahay marka inay daahda waa suurtagal oo waqti badan aynu qaadano. Waxaa kaloo jira xoogaa ayaguna aad u fara badan oo sheegaya in doorashada Kenya iyo doorashada Soomaaliya ay isku xiran tahay, oo ayagu aysan markaa doonaynin inay mataqaanaa Soomaaliya aysan rabinin inay Kenya oo Agosto dhacaysa doorashada aan laga hormarinin. Ma arkaysaan? Labadan doorasho way isku xiran yihiin, qaabo badan bay isugu xiran yihiin. Waxay hadda bilaabeen Kenyaanku inay dhahaan dad badan oo Soomaali ah oo Northeastern ka soo gelaya oo xildhibaano ah inay markaas yidhaahdaan Farmaajo la socdaan iyo Farmaajaa soo saaray, dhaqaalo Farmaajo ku bixiyey. Dacaayad noocaya hadda gudaha Kenya ka dhex daaran oo markaasi looga hadlayo Faarax Macalin iyo Cabdiwahaab iyo Cabdinaasir iyo nimanka xildhibaanada raadinaya Kenyaanka ah, reer Kenya Soomaalida ah, ayaa dacaayad lagu furaya. Farmaajo lacag soo siiyey baa la leeyahay. Waxaa daawacaya wargeysyadii waaweynaaba. Waxaa daawacaya, waxay daawacayaan African Intelligence iyo wargeysyada sidoo kaleeto in haddii Farmaajo soo laabto dadka taageersan Kenya iyo Axmed Madoobe iyo waxaanoo dhan in daadka la raacin doono. Ma arkaysaan? Waxaa kaloo leeyihiin William Ruto iyo Farmaajo waa isku group. Siyaasaddii dhammayd oo Kenya hadda waxaa laleeyahay Farmaajoa qayb ka ah, hebel Farmaajoa wata, hebel Farmaajo la shaqeeya, kan Soomaaliya laga soo diray. Wixii annagu aynu ku dhexaynay gudahanagii Axmed Madoobe iyo xildhibaanadanadii iyo xaggay aadayeen baa haddana gudaha Kenya ka dhex daaran. Labadan doorasho marka similarly isku waqti bay aadan yihiin. Waa malayn doorashada Soomaaliya sida hadda u socoto iyo waxaan dambe oo la bilaabay inay Agost ka soo komari doonto haddaysan ka shamarinba. Waayo hadda hawshaa la bilaabay dad ba waxay u qabaan xildhibaanada saaka la dhaariyey in beri dambe doorasho dhacayso. Doorasho hadda ma dhacayso, time bay qaadan doontaa. Waayo hal kursi oo laga gudbayaa ma jiro. Kuraastan beel baa iska leh, beel Soomaaliyeed oo beel kale u dowladeyn kartaa ma jirto. Haddii marka aduu beeshaada ay kursi soo dooratay oo diyaar u tahay, waa inaad sugtaa marka in beesha kale kursigeeda ay doorato. Ma arkaysaa? Dowladnimada Soomaaliya marka waa mid beelo inta isku imaaday dowladnimadii samaystay wey. In marka la yidhahdo beel baynu ka tuuraynaa, intada kala doorasho gelayna, de yaad matalaysaan marka intiina kale? Ma arkaysaan? Waa arrin marka iska cad. Xildhibaanada hadda la dhaariyey ee bannaanka taagan naftirkooda oran doona very soon doorashada ma gelayno, guddoomiye lama dooran doono ilaa Garbahaarey soo doorto. Ma arkaysaa? Labadii group aan idiin sheegay baa loo kala jabaya very soon. Marka ciyaartu way yara qasan tahay, waxyaala badan baa jira, laakiin Ilahay baan ka rajeynaya dalka inuu badbaado. Ilahay baan ka rajeynaya dadkaas Soomaalida walaalaheena ee kuraastooda la isku dayayo inay dad kale inta kuraastooda soo qaateen ay kuwa kala qaataan inaysan sidaa dhicinna waan rajeynayaa. Reer Gedo waxaa laga dareemayaa waxaa loo yaqaano cadiifad iyo xamaasad. Waxaan oran lahaa anigu sidaa u wajihina, isdejiya. Haddii doorashaha laga furo, doorashaha ka fura. Ma arkaysaa? Cid isqasbi kartaa ma jirto. Idinkoo waxba caayinin, idinkoo qabiil aan caayinin, idinkoo xataa ninka Rooble aan caayinin oo baahanay waxba ugu yeeranin, tartiib isdejiya. Meeshaan cid isqasbi kartaa, isxoogi kartaa ma jirto. Soomaaliya cid qabiil qabiil kale u dowladeyn karaa ma jiro. Waxaa mar waa laga soo tagaa. Way iska dhammaan doontaa, yaan lala fogaan cadiifadda. Dalka Allah badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Intaan dib isaga soo laaban waxaan idinkaga tagaysaan.